رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Cabdishakuur oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Marka hore waxaan idinka raaligelinayaa inaa habeenkii xala ahaa ama qeybtii saddexaad xilligii aan soo gelinaya inaa iweyseen. Soo waxa waaye duruuf jirtay ku imaatay, ii raali noqda. Maanta insha Allah qeybtaa markaa daawatiin, cawadana qeybta ku xigto ayaa deenta waa iska soo gudaya, aad daawo doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego channelka Qisas fikrad cusub oo aad ani cajiib iila noqotay ayaan kusoo gudbinayaa. Sheekooyin ayagoo la jilaayo aan idiin turjumaayo, oo yacni sida qisada aan idinkaga sheekeynayo iyadoo la turjumay, oo yacni la turjumay aanan dhihina, iyadoo la jilay dhacdooyinka bulshada ka dhex dhaca ama qisooyinka ka dhex dhaca oo anigana ay arkaysiin ayaa fikradaas alxamdulilah igu soo dhacday inaan channelkaas kusoo gudbiyo. Marka qofkii uusan subscribe u ahayn, waa kanaa channelkayga labaad ee Qisas, halkan ayaad ka arki kartaa. Sidoo kalena pin waxaan ku qabanayaa qeybta commentiga, halkaas ka tixraac. Sheeko cusub ayaan soo geliyey, si markaas adigana aad bal wixii aragtidaada ah haddii uu kula qurux badnaato iyo haddii kula qurux badneedna aad halkaas iiga soo dhiibatiin. Aada u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka sheekada Cabdishakuur, waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay markii Cabdishakuur asaga iyo gabadhii ay xiriirka lahaayeen ee sanad iyo wamaasaada ay wada sheekeysanayeen oo ay isfahmeen oo uu ka dalbaday, weliba uu ka dalbaday inuu guursado, ay hooyadiis tiri markuu guur iyo arrimo mustaqbal iyo inuu aabbo noqon doono afaarahaas kusoo qaade. Hooyadiis waxay tiri: "Maandhow, soo dhawow, iska ilow adigoo aanan isku filnaanin oo labadaada lugood aanan ku istaagin oo biilka reerkaaga aanan kasoo bixi karin inaa guur ku hamisid. Alaab waa laguu dhigi karaa, guri waa laguu sharaxi karaa, laakiin nin aanan isku filnayn oo biilka reerkiisa maanta aanan asaga gacantiisa aysan ku jirin, waxaas waxaan u arkaa edab darro. Dee nin guur dalbaday waa nin la rabo inuu isku filnaadee, markaa isku soo filnaatid ayaad guursa doontaa." Dhanka kale walaalahay markaa u calaacalana oo iri warhee dhaha, hadda dhow shaqo biririf ah aan haaye, wadankiina shaqo weli fiican kamaanan helin, jacaylna waa igalay oo gabadhaan rabaa inaan guursado. Waxay igu dhaheen: "Aboowe, qaarkood waa ay ka waaweyn yihiin, welina ma aysan guursan," oo asagu waaba asaga yaraan cidda u ah. Waxaa la yidhi: "Soo dhawow, hebel iyo hebel iyo hebel weli ma aysan guursanin. Markay qurbaha soo galeen ilaa ay hadda biilkii waalidkood dhinacooda ay ka dhiibaan iyo noloshooday la xarbiyaan. Ninka raggaa markuu isku filnaado unbuu guur damci karaaye. Haddii wadankii aa shaqo ka weysay, labadaada lugood soo fur, soo dhaqaaq, waxaa imaataa wadamadan Afrika wadan ka mid ah, khaasatan waxaa imaataa Kenya." Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay in waalidkii iyo walaalo ay ii qorsheeyeen in aan safro. Anigoo wuxuu dhahay safarkii isku diyaarinaayo ayaa waxaa dhacdayuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah gabadhii aan jeclaa inaan la sheekayste oo wax walba oo igu soo kordhe aan u sheegay inaan safraayo oo aan mustaqbalkeena liajligiis aan u safraayo, hadda inaanan yacni guursa karin oo aanan soo doono karin oo familkayga ay ila rabaan inay anbabixiyaan. Waxay igu tiri: "Waa arrin fiican, aniga iyo adigu dee kalsoonida iyo jacaylka iyo shaxshaxda waa ay naga dhexey doontaa." Waxaan ku iriyuu dhahay: "Abaayo, ka waran haddii a ismeher qarsano oo yacni mustaqbalkaaga ma raba inaa ku ciyaaro, laakiin madaxaaga isiisid?" Aboo waxay tiri: "Dhegeyso, aniga waxaas uma soo jeedo, madax kee ahna kuma siinaayey. Kalsoonida noo dhexaysa aa ka awood badan madaxa la isi siiyo.
Aniga waa ku sugayaa, waa ballan iyo axdi. Haddii aniga wax awoodeyda ka baxsan ay imaadaanna, dee waa meesheeda, laakiin aniga waa mustaxiil in aan ballankaaga baxo, waana mustaxiil in aan nin aan adiga ahayn aan damco marwo u noqdo. Halkiyaa anagii wuxuu dhahay ballan qofba qofka kale uu ka qaaday. Waxaa waqtiga isguraba waxaa lasoo gaaruu dhahay xilligii aan soo safri lahaa. Waa aan soo baxuu dhahay, maalinay isoo macsalaamaysay. Habeenkii aan beri baxaya aada iskula dhafarnuu dhahay. Waa wada kulanayoo gurigeeda aan ugu tagayo, waqti badan aan la soo joogay. Haddana telefoonaan kula sheekaystay, anagoo isku ooynayno oo aad iyo aad isku xiiseynayno oo ka murugsan inaan kala fogaanayno, aan meeshii isku macsalaameyne. Kabacdi sidii ayaan wadankii hooy uga soo baxuu dhahay. Kenya imaadoo soo caga dhigtay. Kenya anigiioo joogo oo la ii bilaabuu dhahay brosesyo la ii raadinayo, qaabkii la igu wadi lahaa, ileen caladuul dig markaa tiraaheen hore wax kaaga soo boodaya ma lahane. Waxaa la ii raardiyey uu dhahay sidii aan Kenya uga bixi lahaa oo wadamada reer galbeedka u geli lahaa. Ayadoo wuxuu dhahay gabadhiina aan sidii xiriirkii u leenahoo qadka iyo taleefanada iyo meel walba iskala hadalno, wuxuu dhahay nafta noo dhexeyso, aada isku aaminsanahayo, aada isugu qanacsanahay. Waxaa dhacdayuu dhahay in aabaheed dhankiisii nagala soo maray. Gabadhii maalin maalmaha kamid aabaheeda u wacay, wuxuu dhahay: "Heblaayoy, aaba soo dhawow, wiilkii adeer labaadkaaga uu dhalay oo heelkaas oo halkaas iyo halkaas jiray, isna wuxuu jiraayuu dhahay wiilkaas wadamadan qurbaha, wiilkaasaa kusoo doontay gabadhaydii, ninkuu qalma inuu yahaan u arkay, waxaana jeclaystay inaan ku bixiyo." Waxay tiri: "Aabe, ha ku degdegin, aniga hadda uma soo jeedo guur." Ma ay dhihi karto ninaa aabe xiriir le, ileen waxaan leeyahay ninkii keensee, laakiin hooyadeed unbaa gabadhaan fahansan, aabaheed anna ma aanan baran, ayaduna ima barin, aniguna waaba ka baqaayo dee nin odaya gabadhiisii aanan qabin oo xarig aanan ku haysan maba kaa yeelayaba aaba Soomaaliyeed. Hooyo laakiin inay kaa ogolaato waa macquul. Adigu gabadhii murug ah aniga ayadiina soo daristay, war hebelow waa la isoo doontay, maxaa xal ah? Markay halkaas maraydo oo gacanta waxba lagu haynin oo la kala fog yahay, xaa kugu soo dhacaayo? Ha ka baqan gamcaha maran, meheryaan kugu dhicin, iska samir maruuno, tii Ilaahay baa maqan. Hadduu marinku xiran yahay misna ooda laga furin. Heestaasaa kugu soo dhacaysa. Heesna ha ii aadininayaa, bil Ramadaanaa lagu jiraaye jooga. Qaarkood waxaa laga yaabaa markaa u qaado inay isla heestii raadiyaan. Waryaada, soonkiina ha wasaqaynina. Ani laftirkeyga Ilaahan ka magan gala soon la-aan xataa, wallaahi xilligii dharka lagu dhaqan jiraan waxa aa iga maqlaysiin aan xifdiyey moogiye, qarnigan lagama yaabo inaa hees yacni aan wax ku shaqaysto ama aan wax ku qabsado. Marka ha iga aadinina heesaha, yaanan munkarka idiin horseedine. Adigu kabacdi wiilkii wuxuu dhahay Cabdishakuur ahaa, ani ayada filan rucbi ah aa noo shidmayuu dhahay, murug maxaan suubinaa? Anigiyaa waxaan ku qasbanaaduu dhahay inaan raggii ila dhashay aan idhaahdo: "Waryaa, i dhegeysta, warheedha daahane agtiisa dafanaa jooga, gabadhina aabaheed nin buu u keenay, anigana waa jeclahay, ayadana waa ijeceshahay. Wax ma idiin sheegaa? Waqti koobanaa idin siinayaa. Niman yow, haddaa wax isku haysiin, meesha sida ugu dhaqsiyaha badan iga wada, si gabadha aan u doonto oon u iraahdo nin isku soo tashanayaan ahay oo xataa aan u mehersan karo." Niman yahow, aqligaas yani fikraddaasa igu soo dhacdee, bal aqli igu darsada. Waxaa la igu yiri oo yiri dee nin meeshii xanuunaysa asaga unbaa fahmi karee, warniyahow naga sugo, annagaa wax kuu dhammaynayne, hana karkabayn. Adigu waxaan sugaba markaan muddo sugaayay gabadhan, marka ninka la siinaayo waa uu soo socdaayo, wadankuubu usoo socdaa. Waxaan iri uu yiri, daahane agtiisa dafanaa jooga, kuwaan wax ay kuu soo wadaan ma lehee, hooyaday aabahayaan soo wacayuu dhahay. Waxaan ku iri uu dhahay: "Hooya, aabe, aniga meeshaan inaan iska fadhiyo oo camal la-aan ahaado waaba aan ku istareesay, ma rabi. Gabadhina ninaa soo doontay aan rabay inaan guursado, anigana meeshaan wax aan hadda ku haayo oo waqti aan ugu dhumiyo haba yaraatee malahan." Adigu waxaa la igu yiri, haddaad madax adeegaaga yacni ama ra'yigaaga aad ku adkaysanaysid, maandhow soo dhawow, meeshaan Nicmo gooniyo lagaa celcelinayo ma taale. Waa aan soo baxayuu dhahay, wadankiyaa imaade. Kabacdi waxaa dhacday gabadhiina waxaa iriyuu yiri oo ballanteenu ay ahayd ninka inta uusan soo caga dhigan anaa geed dheer iyo geed gaabanba u kori doono inaa iskeeno. Adigu kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay, wadankii markaa soo caga dhigta, shaqo raadi wax kuwa ilmo adeeradeey ah, kuwa wuxuu dhahay ilmo reer abtiyaashay ah, adigu qof walba oo aan isdhihi karo madaxuu kuu geli karaa meel ayaa waxaa dhacday inaan raadiyo. Wuxuu dhahay kabacdi shaqaan helay. Shaqadii markaan helay oo aan adigu is iri allele gabadhii waa doono kartaa, aan hooyaday aabbahe waxaan ku iri, dhegeysta, gabadhaha la ii doono, sug xoogaa shaqee. Islaan habaryarteeyahoo aad ay uga dambeeyeen iyo abtigay aa isku soo qabtayuu dhahay, gabadhaha la ii doono haddaa tol iyo qaraabanahay. Adigu kabacdi hooyo aabbo ay ogolaadeenoo dee sidiyaa gabadhii la iigu doone. Ninkii intuusan soo caga dhiganinba uu dee qof soo safraaya waaye, jacaylna ma haaye, gabadhaa lagu siinaa unbaa la yiriye heblaaye, ayaan wuxuu dhahay anigii meeshii isgeeye. Kabacdi wuxuu dhahay aabbihii gabadhii waa ay ka dhaadhicdo, waxay tiri, aabba soo dhawow. Markii aan wadanka kusoo noqdo, shaqada isugu kay toostaba, wax walba nicmo iyo janno ay ii noqdeen, ay tiri soo dhawow. Ani aabba ninaan la sheekaystaa, ninkaasaan heshiinay, reer qansax iyo reer qurac iyo ciddaasuu yahay, waa ku kaasaa. Wuxuu yidhi ani kuma qasbayo, owalba mustaqbalaan kuu rabe, haddaa mustaqbal qurux badan meel ku ogtaa iila imaaw. Sidiiyaa isku geeyuu dhahay. Gabadhii waa la isiiyey. Mar alaale iyo markii la isiiyey, wuxuu dhahaa hadda gurigii iyo adduunkii ninka raggaa waxaas waa loo dhigaaye, horta waa la ii dhiguu dhahay. Guri waxaa la ii dhiguu dhahay laba qol saas u buuxda. Faamilkaygu wuxuu dhahay waa iga, maxaa la dhahaa, isheeg, iga tumeen maa la dhihi jiray. Guri indha daraandar ah oo wuxuu dhahay ayada ay ku qanacsan tahay oo fargeeta ugu yar ani ayada aan isla soo iibine aan dhiganayow dhahay. Aroos waaw ah oo kaala arag ah aan sidoo kale dhiganayow dhahay. Walaalahay wiilashii maqnaa waxay dhaheen u dhaha dhicin ha jebin, haddaaba reerkaaga biilo kartid, annaga wixii aroosa iyo wixii guriya annagana weydii. Nin walbo dhinaciisuu ka soo dhiibay, gabar walbo. Adigu kabacdi waxaa dhacday uu dhahay sidii in aan dee aniga ayadii ku aqalgalnay. Habeenkii wuxuu dhahay koowaad ee nolosha noo bilaabatay, farxad aan labadeennaba la oyne. Allah, saan dhan dadaalkeenii soo nooguma uusan miro dhalin, nicmo adduunyo inaan lugaha gashanay aan dareenoo dhehe. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay gabadha marka waxaan dejiye guri, wuxuu dhahay hooyaday guriga ay degan yihiin laba tilaabo u jiro. Kabacdiyaa waxaa dhacday in gabadhii markii aan aqal galnay oo toddobadii laga baxay ay xanuun la soo dhacday. Xanuun markay la soo dhacday, sida waxay noqotay uu dhahay qof walac camal ah, walac a ugu dhaaranaysid, qof ayada dhan tabarbeeshay, daalan, maanta dhan iskama tagayso. Kabacdi hooyadayaa marka waxay dhahday wax cuntaa gabadhayaysan suubinin, naagahan gurigan joogo ayaa cunto usuu suubinaayo, cuntada markay sameeyaan aan u geegey dhahaa. Ayaga marka familkayga waxay ayaga hoosta ka xariiqdeen gabadhan inay walac tahay, gabadhiina walac maba ku ahaba. Kabacdiyaa waxaa dhacday cabaar markii jiranaatay isbitaalaan geeyey. Isbitaal markaana geeyey, siyaada malaynayno aad isugu faraxsanayne, wax jira haba yaraatee malahaa la dhahay. Gabadhaana waa gabar jiran oo hadda uur maba qaadi karto, inaa isdaweysiin waaye, ayada markii la daweeyo adigana inaa isdaaweysid waaye. Kabacdiyaa familkii u sheego gabadhii uur ma laho. Gabdhihii ila dhashay ee maalin walbo cuntada hooyo usii qaada ay dhihi jirtay waxay bilaabeen gabadhii inay ku dhega hadlaan. Wuxuu yidhi dee Soomaali baa iska taqaaniino, gabadha hadday aroos tahay ama hadday xanuunsato, aysan xataa aroos ahayn oo ay xanuunsato, jaa waxaa liiska loo gelinaaba inay uur leedahay. Gabdhihii waxay bilaabeen gabadhii markay soo fiicnaato, horta way fiicnaatay, daawooyinay qaadatay, aniga daawooyinaa qaatay, dhag waa fiicnaatay. Waxay bilaawday inay sodohdeeto, aniga hooyaday waayuu dhahay, inay soo salaan salaanto. Gabdhihii ila dhashay waxay bilaabeen haa gabadhii inay ku dhaga hadlaan, gabadhii ani aan qabayo oo la yiraahdo naag uurley isaga dhigaysay, way isku suureynaysay, waxaa usii dhaga hadal adigu dumar. Meeshiyaa waxaa ka dhalatay inay isku dhacaan oo broblem iyo buuq meeshii uu ka bilowdo. Kabacdiyaa xaaskaygii waxaan ku iri gurigaasba Hooyaday waa hooyo aad dayibad uu dhahay, laakiin dumar hoos iska cunaya may fahmi kartaa. Waxaan eriyuu dhahaa, baa macaanto, gurigaasi aadin, gurigaaga ku ekaaw, cid gurigaaga bal kuugu imaato kugu dhagahdasha aan aragne. Sidii gurigeedii isaga joogtay. Horta waxay ii noqotuu dhahay gabar aad iyo aad iigu wanaagsan, gabar wuxuu dhahay sabar badan, intii aan helno oo risiqna soo galo noo kala yaryarayso, maxaa la dhahaa, aqli iyo fikir gurigeeda ku dhaqanayso, aada u nadaafad badan. Ayada dhan wuxuu dhahay markaan saa u fiiriyaba aan idhaahdo alleylehe nicmo adduun aniho cagaha gelise. Adigu kabacdii markii aan isqabnayuu dhahay 7 bilood oo qof walba uuna leeyahay maxaa idinku dhacay, dee siyaada ma soo socoto, hadda sanad nooma buuxsamin, siyaada sooma socoto, halkee la idinka helay? Annagiina dhaqaatiir inaan aadno aan bilownay ayaa markii dambe gabadhii uur ay yeelate. Canugii koowaadaa noo caloolgalayuu dhahay oo gabar aheyd, canugtii koowaadaa noo calool gashay oo gabar aheyd. Kabacdi aaday u xanuunsatay, gurigii hooyadeeday aaday sida caadada iyo dhaqanba noo ah anaga badanaa. Adigu waxay kusoo maqnaatay uu dhahay 2 bilood. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay markay soo walaac baxday gurigii haddana iigu soo noqotay, dad isfahansan oo noloshu kaala arag ay noo tahay oo aad isugu qanacsanaa ahayn. Kabacdi wuxuu waqtigu isguraba bilba bil u dhiibtaba, aqiiran waxaa la gaaray xilligii ay dhali laheyd. Hooyadeeda ii imaatay, waxay igu tiri gabadheeda hooyo macaano waa ugub, waa markii ugu horreysay ay dhalayso, marka waxaan rabaa inaa iisoo wareejisid. Waayahaan dhahay, ahlan wasahlan. Anigii horta waxay ii noqotay uu dhaha bay Faatuumo may dhahaan, maxay dhahaan gabadha markii ninkeedu, ninku markuu gabar guursado uu nolol ku darsado ee nolosha u kala kacdo, wixii la dhihi jiray qaybta commentiga iigu soo qora. Ee ii noqotayoo shaqadiya wuxuu dhahay ii kala kacdayoo shaqadii tii hore waa ka tegayoo mid kaloo haay ahaan tegayoo nolol waxaan galnayuu dhahay risiqu saas uu isaga keen soo daba dhaxaayo. Adigu kabacdi waxaa dhacday gabadhii xilligii ay dhalaysaa la gaaray, isbitaalaan la galay. Horta fooshiyay ku dhibaatootay 3 habeen iyo dhowr, adigu ku dhowaad 3 habeen iyo 3 maalin ay foolanayse. Markaasaa waxaa dhacday anigii hal habeen kama aanan agtagin intay foolanaysay. Maalinkiina wuxuu dhahay shaqada saas haddaan fasax u helana waa uga soo cararaa, haddii la ii diidana habeenkii oo dhanaa saas ula muraarufaa, hooyadeed iyo hooyada iyo saasaa loo wada joogaayuu dhahay. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday bacda shidda wa tacab waa ay dhashay, guriga hooyadeeda loo wareejiyey. Intaan aniga iyo ayada waaguma baryey, gabalkuna ma dhacay. Wuxuu yidhi aniga ayadu iskuma qabano. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay guriga hooyadeed waxay kusoo maqneeduu dhahay 40-ka ilaa ay kasoo baxdo. Markay iisoo noqotayuu dhahay waa aan soo babuuqi jiray intay 40-ka ku jirtayoo waa is arki jirnayoo telefoonaa ka wada sheekeysan jirnayoo, laakiin habeenkii ay soo 40 baxday oo gurigayga kusoo noqotay waa isku oynow dheh labadeeni sanad inaa kala maqnayn camal jacaylka aan isku qabno liajligiis wabaa waa kuu xiisay, ana waa kuu xiisay. Cilmo yaroo kaala aragoo qurux badanoo indhaha noo nuurinayana Ilaahay waa nagu irsaaqay oo nicmo adduunyaan ku jirnaa. Adigu kabacdi waxaa dhacday haddana gabar waxay noqotay sideedii ayadoo gabar dhashay, gurigeeda ku filan, gaariyad ah, canugtoo nadiifa u imaanaahuu dhahay, gurigoo nadiifa, cunadiioo isdul saaran. Nin walbo wuxuu dhahay gabadha uu ku taamo ee xaaskayga ii noqotay. Ileen guurku waa god gacanta la gelinayo, qofkan wuxuu kugu noqon doono ma ogid, mas inuu kaasoo qaniini doono ma ogid, laakiin ayadu bimacna alkalima marwey ii noqotay. Hooyaday waxay u imaan jirta markay soo booqato mar ayadoo guri nadiifinayso, mar ayadoo dharkaygii ku mashquulsan, mar ayadoo xanugteedii ku mashquulsan, mar ayadoo gurigii kala bedelayso, walaalaheed mid kamida u wacatay. Gabar nolosheeda marwo nolosheeda ku mashquulsan unbay arki jirta. Markaasi waxay dhihi jirto hooyo fikradaad way naga fiicneed, adigii waa qurux badnaatayoo waad cayishayoo nin dhuubanaad aheedo. Waana runuu yiri, nin dhuubanoo laf yacni naf ahaan ahaayo, nin waxaa noqday dhaha cayilanoo qurux badanoo kaala arago, dee ninaana stress ku jirinoo buuq iyo barbaleen gurigiisa ugu imaanayninoo galaaska biyaha iridda looga horkeenayo. Wuxuu dhahay inta markay aan shaqada ka imaado weji furan iyo kalgacayl la igu soo dhaweynayo, canugtaydiioo nadiifa aan dheelsiisanayo, intaa canugta dheelsiisanayo cuntada la ii keenayo, gurigiioo carfayo.
Wuxuu dhahay shaqada aan ka soo baxaba caladuul waxaa imaanaa howdhaa gurigayga, meel kale ma maro. Annagoo nicmadaas ku jirna oo isfahansan oo wuxuu dhahay dee aad nolosha isugu qanacsan waxaa dhacdayuu dhahay in haddana canugii labaad uu noo caloolgalay oo wiil ah. Haddana noloshii sidii barwaaqo noogu aheyd, reenreen noogu aheyd, nicmo aan ku jirne. Canugii labaad haddana markuu noo dhashay, gurigeeda waa ay ku filneyd. Naagta damacday ama gabadha damacday in shaqaale ay dalbato xataa ma aysan ahayn. Walaalaheeda u waca jirta markay xaaladdu ka tanbadido. Aniguna nin qurbo wax kusoo bartay oo qurbo dee dhargiisa soo walaaqan jirayoo nolosha wax ka fahansanaa ahee, mar alaale markaa imaado ilmaha ka qabo, guriga xataa u titir, dharka la dhaq, wax walba isla suubiya, kaala arag aan ahayn. Marka waxaan isla deganaynuu dhahay guriga shan qol uu ka koobnaa, laba qol waxaa naga degneeduu dhahay cid famil ah ayaguna, laakiin aan ilmihiisan. Adigu kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay ciddu markay habeenkii jijiiftaan oo kalaan dharka inta iraado soo bixiyaan isla dhaqno, ama aan keligay marka qaar dhaqo. Wuxuu dhahay ani ayada maraa isla qoslayna iyo maraan maxaa la dhahay isla ciyaarayna iyo waxaan noqonayuu dhahay maraa ilmaheena ku mashquulsanahay oo kaala araga. Haddana waqtigii waa isguraya, canugii saddexaad wuxuu dhahay noo calool galay oo haddana noo dhashay. Markii canugii saddexaad uu dhashay ayay halkan waxay ka bilaabatay uu dhahay isbedelka xaaskayga iyo wejigeeda labaad ee aan arki doono, oo wuxuu dhahay noloshii oo dhan qaraar igu noqon doonto. Waxaa dhacday uu dhahay gabar ay isku iskuul ahaayeen oo waxay ku faraq xiratay uu dhahay laba caruuro inta soo dhashay ninkii ay kala tageen oo garoob ah. Gabar walbana waa aan uga digayaayuu dhahay gabar marwe ah inaysan naag garoob ah aysan ku faraq xiran, li'annahu shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Gabadhii wuxuu dhahay gaariyadda aheyd mar alaale iyo markii ay naagtii ku faraq xiratay, waxaan horta imaanaahuu dhahay shaqada markaan ka imaado gurigiioo isku dhex daadsan, wuxuu dhahay telefishin sida loo fiirsanayey, wuxuu dhahay social mediale la isaga mashquulay, aan war iyo wacaadba loo haynin, ilmihiioo midba midka kale uu diifaayo, gabadhiioo dhan ibni aadan sida loo bedelo. Waa markaa is iriyu yiri ilaan dadka ibni aadanka qof kaloo ibni aadan waaba uu bedeli karaaba. Adigu kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay gabar waxaan ogaa albaabka markaan kasoo galo gurigeeda carafteeda, ayada carafteeda, reenreynta guriga ka jirto, jawiga degan, bilaa buuqa, ilmihii la kala seexinaayo, hadday qaar soo jeedaan xataa ayagoo nadiif aan haynaayo. Guri waxaan u imaanaahu dhahay dad waalwaalan maa ku nool, dad caafimaad qaba maa ku nool, aaba ka yaabaysid. Waxaan bilaabay uu dhahay inaan is idhaahdo sabar, intaasoo canug ilaa ay kaaga soo dhashay gaariyaday kuu aheyd waxay tahana xataa ehelkaagu way ogaayeen. Markaa imaadaan waxaan bilaabaa maxaa kugu dhacay, maxaa tahay guriga ku kala daadsan, kaal anaa kula qabanaye, ama ilmaha ii dhiib inaa hooshii qabto, xafaayad inta tuuran, wax inta tuuran, wixii oo dhanoo wuxuu dhahay wada arafa, jikadiioo kusoo dayeyso, marka qaar cunoon diyaarsanayn, ayadiioo wuxuu dhahay aadan fiiri karin. Gabadheed nadaafad leyd ahayd waaba isbadshuu dhahay. Ani waagaa igu barya talowsay wax u jiraan. Adigu kabacdi waa un daalanaha, haddana iigu soo xigta waryaa waa daalanahay, ay ma fahmaysid, buuq iyo barbaleen, ma waxaan u malaysay inaa qadaamo kuu ahay, ma waxaan u malaysay inaan hee markaan imaado anoo banaankaaga soo shaqeeye, aan diyaar waxaan u ahay inaan intana ka shaqeeye, shimee qadaamo kugu tilmaama, qadaamana ma tiide, see wax u jiraan, maxaa rabtaa, maxaa jeceshaa, iyo keen shaqaalo. Diyaaruu dhahay, ilaan xaqa u leedaho saddex canugay haysataaye, gabar shaqaalaa u keenuu dhahay. Gabadhii shaqaalaha aheyd mar alaale markii aan u keenuu dhahay, horta gabar weynay aheedoo gabar yar ma aanan keeninoo lagu shaqaynaye, gabar weynaan keenay. Wuxuu dhahay gabadhii gurigii waxaan u imaaduu dhahay sidiisii iyo si ka daran asagoo ah, ilmihii wada nadiif ah, wada caraf ah, laakiin wuxuu dhahay ayadii aysan ahayn dee marwo nadiifahoo kusoo jiidanayso, carfayso, yacni ayadii maadaama gurigii iyo cuntadii wax walba laga qabtay inay isku mashquushaan rabaaye maba ahaba. Ilaan subaxii markaan shaqada ka tago aa naagtii qararaf telefoon laisku siiyaa way u imaataa, maba nafsadeedii iyo gabadhii carfta badneedoo Maalinkii wuxuu yiri, markaan shaqada ka imaanayo, catar hebelaan bartee iisoo gad, barfuun hebelaan bartee iisoo gad, gabadhii dhihi jirtay nolosheedoo dhanba waa ilowday. Waxaan bilaabuu dhahay inaan waaniyo, kaale xabiibata albiyey, shaqaale waa kuu keene, shala shaqaala igu xujaysa, ma qofaa dhihi kartaayu dhahay isnadiifi mar walba, laakiin waa aadaalinta aan ku marsiyooduu dhahay, maxaa kugu dhacay? Ma tihid gabadhii shalay aa aqaanay, maxaa kugu dhacay? Adigu kabacdi waa iska kay meemeerisay. Adigu wuxuu yiri markii dambe gabadhii shaqaalaha aheyd unbaa dhowr bil markii nala joogto noloshii sidii tahay ona iska sabraay aad danaysate, gabar yaray keensata. Gabadhii yar markay keensatou dhahay in lagu shaqeeyay rabtaa, ayaa ku shaqeeyhayahe. Waxaan ku iriyuu dhahay, abahay soo dhawow, gabadhan yar kan qabo, kan qabo, kan qabay rabtaa, kow dheh, adna ma dhehayside, gabadhan yar intii iska fasaxdid gabar kalean kuu keenayaa. Hooyadayaan waxaan iriyuu yiri, hooyo gabar ii soo raadi. Gabar waxaa loo keenuu dhahay adigu da ahaan ayadoo kale ahoo gabar soo guursatayoo ilmo haysato, habeenkii naga tegayso. Wuxuu dhahay kaala aragahoo shaqadii moof siisanayso, cuntadii isku dul saaran ah imaanayo, wax walba isugu kay toosan yihiin. Gabadhii waxay ka shakisayuu dhahay in ani ayada wada sheekaysano. Waxay tiri, gabadhaan maba u baahni, waa inaa burisid. Waxaan ku iri yiri, oo haddaadba ii maseeraysid oo naagi inaysan iga kaa fiirin aad rabtid, waay aad adiga keer aadan isku siinayninood ii nacdayood gabadhii quruxda badneedee dhalaalka badneedee aan indhaha ku doogsan jir aadan u ahayn? Adigu calaayi taxaal gabadhii waxay aragtay gabadhii gabadhan inay gaariyad tahayoo ayadaba ay tahay naag jirkeeda ku mashquulayso. Markay shaqada dhammeedee waxay istiri, ninkiiusan kaa arkina, get outside tiri. Adigu ani ayadii waxaa noo bilowda buuq boroboleen. Naagtan waxaa idhirtanaa gurigaaga duduminaysee, intay ku mashquulinayso iska dhaafe, ilmahaaga iyo reerkaaga waa aad ku filneede, abaayo macaantoy naagtan iska bixi. Gabdhihii ila dhashaa marka ogaadeen fidnada oo dhanba inay naagta ka socoto, naagta waxay tiri iyo madaxaygaaba isku xiranba. Aniga waa aan fakere, waxaan soo xasuustuu dhahay ragga ma aragte, waxaan arki jiray iyagoo dumar qabaanoo marwooyin guri u joogaan oo naaga kala shukaansaayo, naaga kala wadwado. Waxaan dhihi jiray oo reerkooda may aadaan, oo reerkooda may waqti ku bixiyaan, oo xaasaskooda may wadwataan. Waxaa la dhihi jiray uu dhahay, hee, maalin unbaad sheekadan dhinacaaga kasoo geli doontaa. Anigi waa macaaday, waa macaaday, gabadhi waa jeclahayuu dhahay. Ilaa markii dambe waxaan go-aan ku gaaruu dhahay, naag shukaansi iyo waxaas uma soo jeedo, ayadii aan jeclaho qalbigayga ku sawirane inaa idhaahdo waa aan guursaday. Wiil wuxuu dhahay aan saaxiibo ahayn, yacni saaxiibo dhiiba ma aha, laakiin asxaab aan ahayn oo ayada dhinaceeda ka socdo, aad gurigeena u imaa jiray oo ayada abtigeed uu dhalay aan la tashtayuu dhahay. Waxaan idhiyuu dhahay, gurigeyga inuu burburo ma rabee, hebelow heblaayo aan waxaan rabaa bal inaan si un aan kusoo jeediye u sheeg naagaan guursaday in maxaa la dhahaa ay bal masiirto ay isbedesho. Wiilkiyaa maalin maalmaha kamida u tagay. Markuu u tagayuu sheekadii u galayoo wuxuu yiri, hebel war ma ogide, naaheedha wuu kula guursaday, inuu soo daahay ma aragta, ana soo daaho waan bilaabo. Waxaan bilaabay uu dhahay inaan banaankii iyo asxaabtii iyo waqti la qaato uu dhahay, oo gurigayga le waqti u qaadan jiray. Kabacdi sheekadii markii loo sheegay waxaa dhacday uu dhahay gurigii inaan tagay. Saa gurigii haddaan tagay waxaan u taguu dhahay qof qafuurkeeda laba suus iyo madaal u yahay, aasaa dagaalkii adduunka aba laygu qaada, hadda naag ma guursan. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta afaraad.